Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Anigoo ah Axmed Nuur. Taariikhdu waa 11-ka bisha Sebtembar sannadda 2022, Axad. Ku soo dhowaada wararkeenna. Qodobada wararkeenna aad ku daawan doontaan waxa uu noqonayaa qodobkan, daawadayaal: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo gurigiisa ku booqday ama hoyga uu ka degan yahay magaalada Muqdisho ku booqday madaxweynihii hore ee kumeel gaarka ee Soomaaliya, mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kaas oo ugu tegay inuu soo sasabto maadaama uu ka galay khaladaad dhowr jeer ah, iyo madaxweyne Sheekh Shariif oo soo cayriyey amaba lagu tilmaami karo inuu soo cayriyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo laisku afgara waayey arrimihii ula tegay dhammaantood, ballanka baxyo, taleefon uu ku dhegaystay iyo sidoo kale qorshayaal uu kasoo horjeestay oo horey uga ballanqaaday markii lagu jiray halgankii midooda murashaxiinta ayaanu daawadayaal idiin soo bandhigaynaa. Iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii danihiis iyo howlihiisii u dhammaystay bilaabay inuu raadiyo Sheekh Shariif, xaaladda oo cakiran, Sheekh Shariif oo hadda ka hor isku dhacsanaa jireen, lagana yaabo arrintu inay halkeeda ku laabato. Ka horse daawaday, waxaan mar walba kaa codsanaynaa ama ku xusuusinaynaa inaad barteena Facebook aan ku leenahay aad follow tiraahdo, sidoo kale muuqaalada aad like saarto si ay dad badan u gaaraan, siina share garayso, aad faafiso, ka qayb qaadato faafintooda. Sidoo kale barta aan ku leenahay YouTube-ka waxaan idinka codsanaynaa inaad muuqaalada aad nagala qayb qaadataan faafintooda oo aad subscribe tirahdaan channelkeena, sidoo kalena aad muuqaalada aad sii faafisaan. Waana mahadsantihiin, saaxiibayaal. Bahasha siyaasadda la dhaho ma lahan saaxiib joogtaa, laakiin waxay leedahay dan joogtaa. Madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweyne Xasan iskuma aysan wanaagsaneen in muddo ah oo dheer, marka laga yimaado dhowrkii sano ee ay wada mucaaradayeen madaxweyne Farmaajo. Haddii tusaale yar aynu kuu soo qaadno doorashadii 8-dii Febraayo 2017, waxaa codadka ugu gadiyey oo codadka lagu gedinayay madaxweyne Farmaajo qayb ka ahaa madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Markaasi loolan adag ayaa kala dhexeeyey asaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud, waana isku soo dhecdheceen arrin ka soo bilaabatay doorashadii 2012-kii ee uu madaxweyne Xasan kaga qaaday madaxweyne Sheekh Shariif oo uu mar kale soo sharaxay rabana inuu kursiga uu mar labaad ku guuleysto, iyo sidoo kale doorashadii 2017-kii 8-dii Febraayo khilaaf soo gaaray ayaa soconayay. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed muddaxileedkii hore oo Farmaajo laba nin oo isku fiican ayay ahaayeen, waa uuna ka maqnaa oo qurbaha ayuu soo warwareegay xoogaha. Hase yeeshee markii dambe wuxuu noqday mid ka mid ah mucaaradadii ugu adkaa ee kasoo horjeeday xukuumaddii iyo dowladdii Nabadii Nolol. Geed fadhiga ay yeesheen golihii mucaaradka ahaa ee Muqdisho fadhiyey ee midooda murashaxiinta waxaa hogaamiye looga dhigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waana arrintii siyaasadeedkii loo arkayay maadaama uu ka fursad fiicnaa kana jaanis fiicnaa madaxweyne Xasan Sheekh. Laakiin si sumcaddiisa iyo magaciisa dhulka loo dhigo uu madaxweyne Xasan Sheekh ugu talagalay inuu noqdo ninka markaas nin wada dhiiqeeyey dhammaan siyaasiyiinta, si hadhow uu gurto midhaha ama ugu yaraan cidda la kala dooranayo ay noqdaan rag isku wada mida, maadaama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud CV-giisa uu xumaa, musuqmaasuq aad u fara badan, dowlad faashila, mushaar bixin la'aan iyo dhibaato aad u badan ay shacabka Soomaaliyeed ka tirsanayeen. Danihii uu rabay wuu ku gaaray madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo markii uu ka dhigay hogaamiyihii midooda murashaxiinta ama markaasi midooda murashaxiinta hogaamiyahoodii, waxyaabo badan oo dhiiqa ayuu lugaha u geliyey oo ay ka mid tahay thuma wallaahi, dhaaro kala gedisan iyo hanjabaado joogtaa iyo shirar jaraa'id. Tusaale ahaan 2017-kii markii laga yimaado madaxweyne Farmaajo, dadku waxaa baleenbiyo u ahaa madaxweyne Sheekh Shariif. Si lamida sidaasi mar kale abaal ayay u hayeen oo waxay u arkeen nin Farmaajo wax ka soo saaray, waxayna aaminsanaayeen haddii uusan madaxweyne Farmaajo doorashada soo socta uusan isagu guulaysan, ninka loo qaateenka ah oo la qaadan karo inay tahay inuu yahay Sheekh Shariif, musuq maasuq ahaan inuu dhaamo Xasan Sheekh Maxamuud, xagga qabyaaladda inuu ka hooseeyo oo uusan nin qabyaalad iyo waxaas ku milmo uusan ahayn, iyo dhinacyo badan ayaa markaasi daawadayaa lagu xulanayay. Hase yeeshe nin adduunna uusan ahayn oo nin musuq maasuq iyo waxaa tacbanaya uusan ahayn. Hase yeeshee wax walba waxay isbedeleen markii la arkay ninkii oo dhiiqo lugaha kula jiro, iyadoo shacabku ay isku dareen asaga iyo Xasan Sheekh iyo dhammaan siyaasiyiinta mucaaradka ahayd Dan iyo Madoobe ku jireen. Xasan Cali Kheyre ayaa gadaal kaga biiray. Dhammaan kaararkii la xoqanayay waxaa u muuqanayay ninka ku faa'idi doona madaxweyne Xasan waa sida uu asagoo isku dhufsaday. Sidiina waa ay dhacday, daawadayaal, oo natiijadii kama dambaysta ahayd iyo mirihii midooda murashaxiinta Deni iyo Madoobe iyo halgankii dhammaan lasoo wada maray waxaa gurtay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Laakiin ma aysan filayn marka uu midhahaasi gurto inuu muraayadaha ka dallaaca doono, islamarkaana raggii waayaha adkaa isla soo maray ee dagaalka adag soo galay inuu cidlo uga dhaqaaqi doono. Wayse dhacday tii oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa gebi ahaanba ka ilaaliyey dhammaan raggii midooda murashaxiinta ahaa iyo sidoo kale maamuladii labada ahaa madaxdooda uu watay inay wax xila ay ka helaan golaha wasiirada ee Soomaaliya iyo sidoo kale dhammaan xilalka uu magacaabayay. Waxa uu ku wada safay Damul Jadiid, waana ay yaryihiin wax xil ka qabtay dowladdan cusub ama dowladda Xasan Sheekh oo ah xisbi kale marka laga yimaado Ilyaas Cali Xasan oo isagu markaasi ka soo galay Himilo Qaran, ahna wasiiru dowlaha, hadda waa wasiiru dowle, wasiiru dowlaha arrimaha gudaha. Haddaba madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa intii golaha xukuumadda ay soo dhisayeen madaxweyne Xasan iyo Xamse, maadaama ra-iisul wasaare Xamse, maadaama la aaminsanaa 80% ama 90% in golahaas wasiirada, siduu ra-iisul wasaare Xamse afkiisa ka qirtay, inuu soo xusho gacantiisa kusoo qorqortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa daawadayaal madaxweyne Sheekh Shariif wuxuu dadaalo iyo juhdi ku bixiyey. Markii hore wuxuu raadinayay ra-iisul wasaaraha, dabcan nin Daaroodaa laga dhigay ayaa la yidhi, laakiin qof saaxiibkiisa oo Himilo Qaran ku jira waa loo diiday taas. Haddana golaha wasiirada ayuu rabay in mataqaanaa xisbiga Himilo Qaran bal raggii ku jiray, qabaa'ilku dee qabaa'ilkooda ha ka soo galaan, laakiin rag xisbigiisa ku jiro saaxiibadiisa in lagu ixtiraamo. Tiina muraayadaha baa laga dalacdo, taleefka laga qabo waayay. Ugu dambeyntii daawadayaal, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayuu haddana codsaday, isagiina waa madaala laga dhigay. Wixii oo dhan UPD markii ku aruurtay, Sheekh Shariif inkastoo hadda tacsi xaalad tacsideed uu fadhiyo, hooyadii ay dhowaan geeriyootay lana aasay, go'aan ayuu qaatay oo ah inuu kusoo biiro colaadda iyo sidoo kale dagaalka ka dhankaa madaxweyne Xasan. Xasan Sheikh oo arrintii ka war helay, dhammaan dadkii Soomaaliyeed ay ku kaceen hadda, qabaa'iladii Soomaaliyeed iyo dadkii Muqdisho deganaa iyo maamul goboleedii wixii o dhan ku kacsan yihiin, ayaa gurigiisa maalin ka hor ku tegay Sheekh Shariif Sheekh Axmed si uu isaga soo sabo, isagoo sheegaya inuu waqti waayey, islamarkaana wax walba ula jeclaa, laakiin wax walba ay u dhaceen sidii uu filayey maahane si kale. Raaligelin iyo sidoo kale xaalmarin ayuu ugu tegey. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa arrintaa ayadaa ganafka ku dhuftay, kuna tilmaamay madaxweyne Xasan nin danaysta oo markii dantiisa uu gaaro ka dhaqaaqaya saaxiibadiisii qiimaha badnaa. Waxa uuna sheegay in ay markaasi mar dambe aysan is aaminayn. Xasan Sheekh oo la garnaqsaday, maadaama dad badan oo Soomaaliyeed ku kacsan yihiin, ay rahdeen raaligelin iyo inuu khaladkii dusha saartay sameeyey, ayaa madaxweyne Sheekh Shariif ballanqaadyo u sameeyey oo ku aadan arrimaha safiirada la magacaabi doono iyo waxyaaba caynkaasa. Laakiin madaxweyne Sheekh Shariif ayaa arrinta ayada ah ma uusan soo dhoweyn, waxuuna kala soo laabtay, sida xogtu ay sheegayso, weji quus ah. Madaxweyne Sheekh Shariif ayaa laga yaabaa inuu mardhow istaari doono mucaaradada, welina waxa uu qabaa rajadiisa. Horey madaxweyne ayuu usoo noqday, wuxuuna aaminsan yahay waddadii uu horey u qaadi jiray mahana waddo kale inuu qaado. Haddii aad xusuusataan bilihii ugu dambeeyey, waxyaabihii dadkii ordayey ama qabyaaladda ama waxa waxyaabaha maaragtay aan wanaagsanayn dowladnimada ka fog ku hadlayay ama dagaalka mar walba raadinayay, madaxweyne Xasan iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur rag saasay ahaayeen, laakiin isagu waa iska ilaalinayay oo xalka qori caaradii kuma jira, xalku wada hadal iyo wanaag ayuu ku jiraa ayuu lahaa, isagoo ogaa in markii hore kaarkii lagu soo xoqday oo maliibaanihii lagu liibaanay uu noqday sida dadka adeegsada askarta jabhadaha camal oo dhallinyaradu xaaba ahaan intay u shitaan mansabka iyo xilkan hadhow hela. Sidii salamada ayay midowga murashaxiinta iyo dhammaan mucaaradkii u muuqanaya inay noqdeen, laakiin haatan ayay u diyaargaroobayaan dagaal ka dhana madaxweyne Xasan. Sidaad u aragto daawade, dhankaaga hoose fikirkaaga wixii aad nagula wadaag iyo sidoo kale sidaad u aragto madaxda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullahi.
Muslimiinta dhammaan meel kastoo joogaan waan salaamahayaa. Waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed oo xanuunsan. Hadda ka horna qadka la soo geliyey, dad muslimiin oo badan baa xanuunkayga ka qayb qaatay oo lacagii aruuriyey. Lacagta boos leen baa liigu gaday Jarmalka ah. Lacagta waxbaa iga dhiman iyo diyaaradda tigidhkeedii. Qalitaan waa lii helay Jarmalka oo la ii qaadi rabo. Dadka muslimiinta dhammaan walaalahaygii ah waxaan rabaa inay isoo caawiyaan oo iga caawiyaan diyaaradda tigidhkeeda iyo lacagta iga dhiman oo dhanba. Ilaahay ajir iyo xasanaadka idinka siiyo, dambigiina iyo dambiga.